Gobolka Mudug Faarax Lamaane ayuu qadka teleefonka ugu warramayey. Isla Faarax Lamaane waxa uu la xiriiray mid ka mid a odayaasha koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaana afhayeenka odayaashaasi koonfurta gobolka Mudug oo lagu magacaabo Caaqildhiin Sheekh Cabdi. Isna waxa uu ka waraystay bal xaaladda dagaalka.
Arrintan waxay ka soo bilaabatay aanooyin qabiil. In badan baan annagu gaar ahaan in badan baan gogol dhignay, in badan baan nabadda ku baaqnay. Haddana nabadaan diyaar u nahay. Walaalaheenna inay nabaddaas ay nala aqbalaan xoogaa xaggooda waa ku adkaato.
Laakiin waxaa la sheegayaa in ay jirto arrin ku saabsan ceel laga qodayey deegaanka iminka dagaalku uu ka socdo oo idinkana aad ku soo duusheen.
Annaga wax duulaana aan ku soo duulnay male. Meeshii ciidankeena uu joogay ilaa hadda ma u dhaafin. Ayaga ayaa xoogaa ceel waxay ka qodeen meeshii dhexdhexaadka ahayd oo dadka udhexaysay. Ilaa iyo haddana hadallaan kula jirnaayo waxaan ku haynaa dhibaatada ayaan lasii kordhin. Awal baa dad la'aana dhacday oo dadkii laisku dhameeyey. Inta dhimatay waxaan nidhi Allah u naxariistaan leenahay, inta dhaawacana Allah biskeeriyo. Walaalayaal, ceelkaa joojiyaan nidhi, ilaa iyo haddana ma ay joojin.
Marka dagaalka ma laydinku soo qaaday mise idinkaa qaaday?
Annaga dagaalka maanaa qaadin, waa nala ku soo qaado. Waayo annaga afar faatixaan maranay. Qofkii dagaalkaas aada oo waxa weye dagaal isagu aada inuusan kana soo uusan ugu soo uusan kasoo nabad noqon, haddii uu yimaadona inaan xabsi dhignaan ku go'aansano.
Odayaashii dhinaca kale ma la hadasheen? Haddii sidaas ay tahay oo dagaalka adinka la idinkaga horreeyey, ma isweydiiseen dagaalkan iyo sababta uu u dhashay?
In badan baan odayaashooda ka wada hadalnay dagaalkaas. In badan baan waxaan dagaalkaas hala joojiyo. In badan baan gogol u dhignay. Labada maamul xataa maray soo galeen nabadaas. Ilaa iyo haddana cag waa loo dhigi waayey. Xaggoodaana macnaha dadkii oo maleesiyada ahayd iyo odayaashii baa isku fahmi waayey.
Hadda marka qorshihiinna muxuu yahay? Dagaalkii weli waa uu socdaa, adinkaa ka odayaalah oo meeshii jooga, hore ballan baa u jirtay ahayd in la wada fadhiisto mar kale la isu yimaado. Qorshihiinna muxuu yahay?
Annaga qorshaheenna wuxuu yahay nabad baan diyaar u nahay, nabadaan soo dhaweynaynaa, walaalaheenna inay nabadda nala qaataan baan rabnaa, dadka sharwadeenkaana lagu wada taxalluqa annagu diyaar una.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Caaqildhiin Sheekh Cabdi oo ah afhayeenka odayaasha koonfurta markaasi gobolka Mudug oo Faarax Lamane qadka telefoonka ugu waramayey. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda dhanka Facebooka kaga soo dhiibtay. Cabdicasiis Maxamuud Cabaas waxa uu leeyahay oo jooga gobolka xeebta ee Mombasa: dagaalbeeleedka ay ku dhinteen tobanaanka qof ee ka dhacay gobolka Mudug aad baan uga xumahay, ayuu leeyahay.
Warshada isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshada isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaan jiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone. Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso. Fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso, mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone. Bal tijaabi haddeer kuwan beydka dhex yaal.
Alla waan u begee baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilnaa, mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.
Maxaan ka xumaa taleefanka soo iloobay ee taleefankaaga lacag kuma filan ugu jirtaa?
Telefonkii lacag kuma jirto, maxaan sameynaa?
Taasaa dhibaata. Waddada hadda ku imaanana jam aan ku laaban karno.
Wow!
Tekenta abo ku dhac.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Kusoo dhawow Kordhiya Data Service. Waxaad ka helaysaa adeeg internet iyo ku hadal qiimo jaban, sida Hormuud Mobile Internet Unlimited. Ku isticmaal moobeelkaada internetka Hormuud oo aan kaa dhammaanin muddo bil ah. Waxaa ku heli kartaa bishii oo dhan $18 oo keliya. Xirmooyinka qiimaha jaban waxaa ka mid ah: ku shuba 25 senti oo ku hel 400 MB iyo 10 daqiiqo ku hadal ah. Ku shuba nus dollar oo ku hel 850 MB iyo 30 daqiiqo ku hadal ah. Ku shuba 0.9 oo ku hel 2 GB iyo 100 daqiiqo ku hadal ah. Ku shubo 1.8 oo ku hel 5 GB iyo 200 oo daqiiqo ku hadal ah. Ku shubo $4.6 oo ku hel 12 GB iyo 500 oo daqiiqo ku hadal ah. Haddii aad qaybta ku hadalka si gaar ah aad u danaynaysid, ku shubo $4.5 oo ku hel 750 daqiiqo oo ku hadal ah. Si aad ugu shubato, ku dirso lambarka shaashadda kaaga muuqda, 612224988, oo ku hel hab otomaatig ah. Kordhiya Data Service, ku dooro ammaano iyo adeeg hufan.